Kulanti wanaagsan. Haddana waxaa garabkayga taagan ciyaaryahan Bile iyo taageerayaashiisii. Waa ciyaaryahanka ugu fiicnaa maanta garoonka intii lagu jiray. Bal asagaan ku hormaraya. Bile, soo dhawow. Maxay kaaga dhigantay guusha aad maanta ka gaadhay dhigiina Raas Casayr? Waa labadii kulana oo guulaysanaysaan.
Runtii waxay nooga dhigan tahay guul aad u muhiim ah, waayo waxaan ku aadnay semifinal. Insha Allahna waxaan rajeynaynaa dee cayaarta kale oo soo xigta waxaan la ciyaarinaa Mudug de, laakiinse waxaan cayaari doonaa cayaar iska caadiya. Insha Allah guul baan rajeynaya markaas.
Bilow, maxaa Raas Casayr maxaa u dirasaa fariin Raas Casayr dhigiina aa ka rayseen iyo dhammaan taageerayaashii Raas Casayr?
Runtii waxaan u dirayaa waa koox adag. Insha Allah waxaan rajeynayaa sanadka sanadkiisa xiga inaan ayagoo saan ka qurux badan oo ka adag inaan is aragno insha Allah.
Aad baa madsantay. Way joogsaa, i joog, i joog. Soo dhawow. Waxaad ka mid tahay taageerayaasha Bile, taageerayaasha reer Garoowe, laakiin maanta Bile garoonka u yimid. Bal soo dhawow, maxay kaaga dhigantay guusha uu gaaray Bile?
Wallaahi aad ugu faraxsanahay. Waxay ila tahay maanta maalinta ugu farxadda badneed inay ii tahay. Guul iyo gabanimo, koobkana waxaa la geenayaa caasimadda. Waa sidaas.
Kulamada kale maxaa u rajeynaysaa reer Garoowe iyo taageeraha gaarka ah ee Bile?
Insha Allah mar walba waxaan u taageerayaa oo ugu taaganahay oon ogahayna kuna seexanaya kuna soo toosaya inay guuleysanayaan dhammaan.
Soo dhawow Amaal, maanta waxaa u timid reer Garoowe, gaar ahaan taageeraha Bile. Bal ka warran dareen ahaantaada iyo guusha maxay kaaga dhigan tahay uu gaaray?
Wallaahi maanta shucuurteeda lama soo koobi karo. Aad iyo aad baan u faraxsanahay. Hamiga aan lahaa baana ii hirgalay. Walaalkay Bile iyo tiimamkiisa Garoowe waxaan u rajeynayaa guushaasi guul kasii fara badan. Dhigooda Raas Casayr iyagana waxaan u rajeynayaa bedelid bedelid ka duwan inay sanadka dambe la yimaadaan. Koobkaasna wuxuu ka degayaa Alcaasima.
Kulanka dambe waxay la dheelayahay oo group stage ka soo wada baxay magaalada martigeliyaasha koobka Gaalkacyo. Bal ka waran, maxaad is leedahay, maxaa intee ku badin karaan baa is leedahay haddaad qiyaastid reer Nugaal oo maanta 4 ku garaacay Raas Casayr?
Horta run ahaantii guul iyo guuldarraba waa sugayaa, laakiin waxaan halkaa u fadhiyaa mar walbaan u taaganahay. Dee sida caadiga maanta waa la arkaya inay 4-0 loo diro degmada Mudug.
Soo dhawow. Bal ka waran, maxay kaaga dhigan tahay guusha uu gaaray Bile iyo gaar ahaan reer Nugaalba, maxay kaaga dhigan tahay?
Wallaahi maalin aad u farxad badan weeye. Insha Allah waxaan rajeynayaa dee halkan waxaan u nimaadnay inaan guuleysano, waana guuleysano. Insha Allah waxaan rajeynaynaa koobkana dee inaan ku guuleysano oon mar walba anagu guuleysano.
Maxaa kula dardaarmaysaa Bile oo garabkaaga taagan ee kulankii dhaweytana aad u shaqeeyey kana shaqeeyey? Maxaa kula dardaarmaysaa kulamada kale soo socda?
Waxaan u rajeynayaa inay dadaalaan oo mar labaad mar aan koobka qaadno annagu aan guuleysano insha Allah haddii Ilaahay idmo.
Bile waa taageero yimid adiga dartaana u yimid. Maxaad ayaga iyu wada dardaaran siinaysaa maadaama ay garoonka soo buuxiyey adiga dartaana u imaadeen?
Runtii dee taageero ma oran karo, gabdhahan waa gabdho walaalaha iyo familigayga. Dee waa ku faraxsanaa dee say ay siiyeen markasta ay garabkii taagan yihiin. Anna dee waxaan rajeynaya inaan markasta ka farxiyo.
Bilow, ka waran magaalada Gaalkacyo, markay dheelayso Gaalkacyo iyo markay dheelayaan Nugaal ama gobol kale, maxay ku kala duwan yahay garoonka sida loogu imaado?
Runtii dee waxay ku kala duwan yihiin, naadina waa home, naadina home maahan. Marka laakiinse anigu dee markasta waxaan isleeyahay home baa tahay, magaaladaadi waa joogtaa dee insha Allah dee.
Maadaama walaalaha magaalada joogaan.
Ha, magaalada walaalahay joogaan.
Aad baa madsantay.